Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadla sanjabiisha, faa-iidooyinka laga hela ee caafimaad. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo 12 faa-iido ee laga helo sanjabiisha. Faa-iidada koowaad, sanjabiisha waxaa laga helaa maado cunto ah oo daawo u ah mashaakilka habdhiska dheefshiidka sida dawakha, mataga iyo dadka wareera. Aad ayay ugu fiican tahay sanjabiisha. Faa-iidada labaad, heerka sonkorta ee dhiigga ayay hoos u dhigtaa oo dadka sonkorowga qaba aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale wadnaha ayaa waxay ka ilaalisaa dhibaatooyinka xinjirowga ah. Faa-iidada saddexaad, sanjabiisha waxaa lagu daaweeyaa cudurrada habdhiska neef-mareenka ku dhaca sida neefta, burunkiitada, hargabka iyo qufaca. Waa daawada keliya ee la hubo ee loo isticmaalo sanjabiisha ee hergabka waa sanjabiisha. Qofka markuu hergabka hayo wuxuu soo qaadanayaa biyo qandac ah, wuxuu ku darsanayaa sanjabiil budo ah ama shaah ayuu ku darsan karaa. Faa-iidada afaraad, daraasaadka laga sameeyey dadka waxay caddeynayaan in sanjabiisha ay ka shaqeysa yareynta xanuunada iyo caabuqyada kala duwan. Sidoo kale jirka waxay ka dhowrtaa qofka inuu lafaha ka jabo. Sanjabiisha waxay dhistaa qofka lafihiisa oo waxay ka caawisaa qofka lafaha inay u adkaadaan. Sidaas darteed waxay ka hortagtaa jabka. Faa-iidada shanaad, waxay hoos u dhigtaa xanuunka caadada. Sidaa awgeed dumarka waxaa lagula taliyaa inay isticmaalaan marka ay caadada u joogto. Tan ayaan rabaa inaan waxyar ku dheeraado. Sanjabiisha caadada aad ay ugu fiican tahay. Qofka wuxuu isticmaalayaa waqtigii ay caadada usoo dhowdahay, laakiin digniin, lama isticmaali karo markay caadada kuu joogto. Keliya waxaa isticmaalaysaa markay caadada kuu soo dhowdahay. Faa-iidada lixaad, habdhiska dareemawadayaasha qofka ayay u roon tahay. Waxay qofka ka ilaalisaa istaroogga ama maskaxdiisa inuu dhiig ku furmo. Sidoo kale waxay ka ilaalisaa cudurrada ay keenaan duqnimada. Faa-iidada toddobaad, cilmi baarayaasha qaar waxay leeyihiin sanjabiisha waxay kaalin wanaagsan ka ciyaartaa dhimista miisaanka jirka, oo qofka subaxdii markuu soo kaco ayuu koob biyo kulul ku darsanayaa sanjabiil intuu wax kala cunin. Faa-iidada sideedaad, waxaa laga helaa fiber badan oo dhanka cunnada ah. Macdan badan oo xakameysa heerka cadaadiska dhiigga ayaa laga helaa. Dadka dhiig karka qaba way u fiican tahay sanjabiisha, sababtoo ah waxay xakameysaa cadaadiska dhiigga. Faa-iidada sagaalaad, waxaa lagu daaweeyaa madax xanuunka, hurdayarida, walwalka iyo niyad jabka ayaa lagula dagaalamaa. Faa-iidada toddobaad, waxay u roon tahay caafimaadka maskaxda. Sidoo kale dadka bacrimintoodu ay yar tahay way u fiican tahay iyadane. Faa-iidada 11aad, caafimaadka haragga sare ee jirka ayaan looga maarmin, waxayna jirka ka ilaalisaa shucaaca qorraxda ee dhibaatada badan. Sidaas oo kale haragga way iftiimisaa, haragga ama maqaarka way iftiimisaa, goobaha madmadoogana way baabi'isaa. Faa-iidada ugu dambeyso ee 12aad, caafimaadka timaha ayaa lagu ilaalshadaa, waxayna ka ilaalisaa timaha inay qalalaan ama ay daataan. Insha Allah halkaas ayaan kusoo koobayaa 12-ka faa-iido ee laga hela sanjabiisha. Waan filayaa inaad ka hesheen kana faa-iidi doontaan insha Allah. Share gareeya walaalaha qaaliga, la wadaaga asxaabtiina. Wasalaamu calaykum.